Adkaartan qofkii akhriyo oo ka akhriya 100, subixna akhriyo, habeenkana akhriyo ama galabkii akhriyo, rasuulkeenu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam, qofkaasi Ilaahay waxa uu ka dhaafaa dembigiisoo idil, dembigiisa haba la ekaadee hirarka badda. Sidoo kale rasuulku waxa uu yidhi, qofkii adkaartan ka akhriya 100, ma jiro qiyaamaha qof ka ajar badan ilaa qof intuu akhriyey akhriya ka badan mooye. Adkaartu aad bay u fududahay, kuguma qaadanaysa akhrinteeda. Xataa in aad akhriso hal daqiiqo ayaad ku akhrin kartaa 100kan, wayna fududahay. Asraar fara badanna culamaa'ul muslimiina waa ay ka sheegeen, laakiin walaalka i daawanayo, ma og tahay, ma garanaysaa, haddii aad adkaartan ammaanta kuu sheegi doono aad akhriso oo sidaan u akhri ku dhahay u akhriso, afar bishaarona kugu bishaaraynayaa. Bishaarada koowaad, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walbo aad doonayso in Ilaahay uu kugu siinayo. Bishaarada labaad, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa faraxsiinayo. Bishaarada saddexaad, in Ilaahay dembigaagu uu dhaafayo. Bishaarada afaraad, in aad tahay afdalu nnaasi, dadka midka u fadli badan aad tahay, sababtoo ah dadku isku mid maahan. Midka Ilaahay xusaayo iyo midkaan Ilaahay xusaynin isku mid maahan. Haddaba inta aan kuu sheegin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygarayso, Allah ku barakeeye, si uu muuqaalka u gaaro walaalo fara badan, adina ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adig kuu qoro, Allah ku xifdiyo. Marka ugu horeyso, rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah: man qaala, qofkii dhaho, subxaana Allahi wa bixamdihi, qofkii dhaho 100 mar ka aqriyo, xudad qadaayaahu, Ilaahay waxa uu ka dhaafaa dembigiisa, dembigiisa haba la ekaadee hirarka badda ha la ekaadee, Ilaahay waa uu ka dhaafaa. Waa arrinka koowaad. Wuxuu dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, qofkii 100 ka akhriyo oo akhriyo subxaana Allahi wa bixamdihi akhriyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha addoonkaas waa uu soo saaraa isigoo aysan jirin cid ka ajar badan. Bal fudeedka ay qabto, bal akhriya u kaadi: subxaana Allah bixamdihi, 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 subxaana Allah bixamdihi. Hadda maaragtay waxaa maroyaa 11. Fiiri, subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah bixamdihi. Wuxuu dhahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro qiyaamaha qof ka ajar badan, qof ka ajar badan ma jiro ilaa qof intuu akhriyey ka badan akhriya maahane. Ani haddii aan 100 subxi akhriyay iyo 100 galabkii, walaalkeyna 400 oo maalintii akhriya, saa iga ajar badan. Walidaalikum baaraka Allahu fiikum, rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, ma jiro qiyaamaha qof ka ajar badan oo la imaanaya ajarka iyo ujuurtiisa ka badan ma imaanayo ilaa intuu sameeyey mid ka badan mid sameeye maahane. Maadaama aan ku jirno maalmo fadli badan, maadaama aan ku jirno maalmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay, acmaashana Ilaahay agtiisa ay ka tahay labalaab, maxaa kuu diiday inaad tusbaxaaga qaadato oo aad meel yaro fadhiisato, aad ku celceliso subxaana Allahi wabixamdihi, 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 subxaana Allahi wabixamdihi. Ilaahay wuxuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala farxad, qalbigoo kuu dego, noloshoo raaxa ka dareento, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaaladaadii uu bedelo xaalad wanaagsan. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka Ilaahay xusaayo iyo qofkaan Ilaahay xusaynin Ilaahay agtiisa waxay markaasi ay ku kala yihiin ku dhintay iyo ku nool. Qofka Ilaahay xusaayo waa qof nool, soo rasuulkeena sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofkaan Ilaahay xusayninne, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wuxuu ka mid yahay ama tusaalaha uu yahay qof geeriyoodo oo kale.
Sidaa daraaddeed, si Ilaahay agtiisa lagaaga jeclaado, akhri subxaana Allahi wa bixamdihi. Akhrinta subxaana Allahi wa bixamdihi baa Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Akhrinta subxaana Allahi wa bixamdihi baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala magacaaga ku sheegayaa meel meesha aad ku akhrinaysa ka khayr badan, siduu rasuulkeena sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Balantiinu waa akhrinta subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Inta haddaana la soo gaartay, walaal, insha Allahu loo subscribe garayso haddii aad YouTube ka daawanaysid, haddaa qaybta Facebooka Baabulcilmi aad ka daawanaysidne, haddaba waxaad samaysaa in aad markaasi follow garaysato si uu kuu soo gaaro muuqaal walba aan soo geliyo. Ka mid noqo jameecada iyo asxaabta halkan ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila alliqaa.